Beel hadday wax tarayso ama qof beel lagu doorto ay wax tarayso, daawadayaal, macnaha Ceelgaab dhiiqa ma ahaan laheen, Viroman dhusuq ma ahaan laheen, cataraa lagu dhaqi jira, catar Viroma waa tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media iyo page-keena Facebook, Xasan Cadde Facebook. Fadlan haddii aad Facebookgeena aad ku cusub tahay, follow dheh, barteena YouTube-na subscribe dheh, like-tana ha ka hilmaamin, asxaabtaana u share garay. Daawadayaal, runtii cajiib waaye, waa wax cajiib eh waay runtii. Maanta waxaan idin soo qabanayaa fanaanka caanka ah, codka halaasiga leh, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Runtii heestaas an waa soo jiidad, waa ogtihiin sida luge looguma baran inta badan inuu heesta reaction ka bixiyo, balse heeskan hees digsi hadda karkaraya ayay ka turjumaysaa, digsi hadda dabka saaran dhahayo ayay ka turjumaysaa. Runtii waxaan jeclaystay maadaama aniga iyo saaxiibkayba ayna qancisay iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dal iyo dibad, runtii idinkana inaan idinla wadaagno si aad bal waxa annaga dareenkeenna kiciyey aan u tijaabino, idinkana inuu dareenkeena kicinayo. Bal horta laba iyo hal iyo saddex aan isla dhegaysano.
Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha? Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha? Nafadaad bilaash moodeen.
Wah wah, alfanaan Lafoole, cimrigaa Allah dheereeyo. Horta daawadayaal, bal horta aan idin xasuusiyo abwaanka heestan sameeyey. Abwaan Durane ayaa sameeyey, waa Abwaan Durunow ayaa sameeyey, waa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah. Allah u naxariisto, waa dhinti. Marka ninka noogu luqeynayo oo macnaha codkiisa lagu larayna waa iska garan kartaan, waa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole waaye, Master Lafoole. Runtii wuxuu leeyahay, daawadayaal, wuxuu leeyahay war dad ma la beero, macnaha dad ma la beero ama ma la abuuro sida geley camal. Yacni warnimiyahow, dad lama beero mana baxo sida geedo. Yacni dad ma la abuuraayo mana baxaayo sida geedoo kale. Aday dad baxay, waxaan maqli jiray adig geed baxi maa tahay sidaa ayaan maqli jiray. Bal aan ku sii socono.
Aad bilaash moodeen, dhul batrool ku jira maaha, macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Nafadaad bilaash moodeen, dhul batrool ku jira maaha.
Tartiib adala fool, dadkan halhalaa loo fahansiinaa. Macnaha waxaas leeyahay, daawadayaal, macdan buur dusheed taalla qiimihii aad moodda ma ah, waana run. Macdan buur dusheeda taallo, korowgeeda lacag lagu bixiyo, soo jijiskeeda lacag lagu bixiyo.
Naftaa ka qaalis.
Ha, naftaa ka qalisa. Waxaa laga yaabaa inta waxaas aad raadinaysid in nafta ay ku go'do. Ku soco.
Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco, baaqayayla garan doona.
Keligay haddaan ooyo ama aan baroor diiqo, yaa ila garan doona baaqa? La ilaaha. Macnaha haddii wuu, wuu, wuu aan dhaho iyo haddaan baroor diiqaba, baaqa yacnaa yaa ila fahmaayo?
Bukaan socod.
Ah, waxaan ahay bukaan socod. Daawadayaal, Ilaaha ku dhaariyay, Soomaaliya qof walboo socda qalbigaas bukaan socodka yahay. Qof walboo socda bukaan socod waayo. Abwaan Lafoola barteeduu dhigay. Daawadayaal, heeskan horay ayuu u qaaday fanaanka, balse hadda ayay xilligeeda tahay iyo munaasibkeeda. Aan isla socono marka.
Ahay bukaan sooco.
Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Nimayahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Nimayahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Inta wiil laxaad beelay, bukaan socodka tira.
Nimayahow qabuuraha booqdas leeyahay fanaanka.
Nimayahow bulshada eega.
Fanaanka. Nimayahow qabuuraha booqda, macnaha arka xaaladda ka jirto, xaaladda ka jirto arka ayuu leeyahay. Marka mindhaha fanaanka meedkii la canshuurayaa loo diraa oo malaynayaa, saas ayuu macnaha ugu soo celiyey heestaan. Bal ku soco.
Quburahana soo booqda. Nimayahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Inta wiil laxaad beelay, bukaan socodka tira kooba. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari
Idinku dhaarshi fanaanka ani macnaha fanaanka taageera caalamiyan u ahayaan usoo qaata ma ah. Fanaanka barteeda u dhigi. Markii aan yacni bilaawga barnaamijka waxaan idin dhahay xilli digsigeeda uu karkaraayo uu agta ka dhigay. Macnaha fiir, bukaan socodka maxaa lahay inta laxaad beeshay, kam laxaad beeshay daawadayaal, daawadayaal, kam ayaa macnaha inta laxaad beeshay ama si qarannimo u dhaawacmay ama si qaacinimo loo dhaawacay ama qarax macno darro ah ama madfac ku habsaday ama hoobiye ku dhacay oo ilaa iyo haddana cid tira koobtay ama ka war haysa sida saxda aanan jirin. Barteeduu dhigi fanaanka. Fadlan haddii heeska suurtagal uu kula yahay, munaasabka maanta aan marayna oo kula yahay, fakarkaa kumantiga noogu reeb. Bal aan ku socono.
Mayso xukun baadi lagu raashay, dhibta looga bixi maayo. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Xukun baadi lagu raashay.
Macnaha been wax ma tarayso, beenu raad male, horeyaa loo sheegay. Been macnaha wax tari maysuu leeyahay fanaanka, waa runtiis. Been waxay taraysa male. Beel macnaha beel ah, istakfurlah daawadayaal, hee istakfurlah la iska dheh. Macnaha beel wax walow beenu soconaynin, beelanu wax tari maysuu leeyahay fanaanka. Marka daawadayaal, waa ogtihiin, beel hadday wax tarayso maanta 34 sano Ceelgaab dhiiqa ma ahaan lahayn. Beel hadday wax tarayso ama qof beel lagu doorto ay wax tarayso, daawadayaal, macnaha Ceelgaab dhiiqa ma ahaan lahayn, viroman dhusuq ma ahaan lahayn. Cataraa lagu dhaqi jira, catar viroma. Waa tahay, bal aan ku sii socono hees.
Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Xukun baadi lagu raashay, dhibta looga bixi maayo. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin.
Wuxuu leeyahay macnaha fanaanka xukun baadil lagu raadshay, xukun baadil lagu raadiyey ama qori loo qaatay ama isbaara loo dhigtay ama ninkan hadduusan wax noqonayn gub iyo gush male intaasaan u dilaynaa lagu raadiyey, dhibtama loogu baxayo. Daawadayaal, waana ujeediin maanta midnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa nin qabiil lagu soo xulay, nin qabiil lagu soo xulay ayaad arkaysaa. Waxaa arkaysaa daawadayaal dhibaatada waddanka ka jirta, sarkaal Siyaad Barre ilaa ay hadda ordaayey, cunug yariis shalay duurka ka soo baxayna macnaha janan qaadanayo. Marka bal aan ku
Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco.
Macnaha keligey haddaan ooyo ama aan baroor diiqo, baaqayaa ila garan doona. Macnaha Soomaaliya waa ujeediin, qof walba xataa Soomaaliya waxaan ugu baaqaa midnimada inay ilaaliso. Ko waxaa Soomaaliya waxaan ugu baaqaa dowladnimadeeda inay ilaashato. Ko waxaan ugu baaqa, baaq waa dhammaaday. Macnaha fanaanku waxaad leeyahay, haddii aan baaqo ama haddii aan ooyo ama haddii aan baroor diiqo, baaqa yaa ila garan doona? Waxaan ahay bukaan socod. Daawadayaal, runtii maantay Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta, balse culeysna waa daba taagan yahay. Marka dadka ummadda Soomaaliyeed, bishaan Carafa fadligeeda, weliba maalintii toddobaad ay tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibta iyo culeyska iyo baagamoondada Ilaahay inuu ka qaado. Barnaamijkeenna galabta waxaa soo diyaariyey Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Kaamiradan Cabdirashiid leehaayo. Tani kulanta dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaan rasuul.